Baashan waa safe boatkii weeye. Markii ifanba ay dhaco, markabka shilaal ka dhacaan ama uu dego ama khatar culus ku timaado, waa tii ay ku badbaadi lahaayeen baxrida iyo kabtanka iyo cid walba oo markaa safety u baahan.
Waxaan joogaa bartii markabka laga kaxaynayay. Maanta waxaa igu haysaa ma la baxsataa Afrika, ma kaga baxdaa gebigiisaba? Wasal wasal baa la odhan jiray soo maha marka badda la fuulo. Halkan sidoo kale waxa weeyaan cuntadii markabka wakaa meesha kalluunkaasaa lagu cunaa. Wow, waxaan ku yidhi maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso. Maanta waxa aan doonayaa inaan galo dekedda caalamiga ee magaalada Boosaaso, hooyada ganacsiga Puntland. Insha Allah maanta waxaan doonayaa inaan isla soo aragno qeybaha kala duwan ee dekeddu, sida ay u shaqayso iyo sidoo kale maad aragtay maraakiibta kusoo xidha, shaqadu sida ay u socoto. Waxaasoo dhan baan doonaynaa maanta inaan isla soo aragno insha Allah. Halka waxay la socda saaxiibkii Maxamed Axmed Dalmar. Maxamed, soo dhow.
Waa dhowahay Xariirow.
Waay.
Soo dhowow.
Aad iyo aad boowe, aad dhowahay boowe, aad dhowahay boowe.
Waa ku faraxsanahay inaad dekedda adduunka ugu weyneed aan ku geenayo maanta.
Waay.
Adduunkana ku noolnahay dekedda ugu weyneed baan ku geenayaa maanta.
Markaa hadda waxaan maranaa jidkii loo marayay dekedda. Saaxiibayaal, halkanaan maranaa waxaa la yidhahdaa Suweyte. Waxa weeyaan ilinkii hore ee laga gelayay dekedda. Wax yar baa noo hadhay, in yar kadibna insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa dekedda Boosaaso. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Channelkii meel fiican baa marinaysaane, intiina hadhayna subscribe saara. Waxaynu ku soconnaa jidkii aynu ku gelanay 20,000 oo subscribe. Let is go saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda waxaan joogaa kidinka laga gelaya dekedda magaalada Boosaaso. Aad bay u camiran tahay. Dad badanoo waxaa ka soo baxaya muruqmaala. Taasina waxay muujinaysaa in dekeddu ay tahay hooyo haysa badanka maad aragtay dadka ku nool magaalada Boosaaso, kuwa muruqmaala iyo sidoo kale kuwa shaqooyin kala duwan dekedda ka haya intaba. Ugu horreyntii gudaha aynu geli doonaa, bal waxaan isla eegi doonaa dekeddu sida ay tahay. Magaalada Boosaaso cimil ahaan aad iyo aad bay u kulushahay. Sidaasi darteed gaadhiga aad la socotaa amaba aad meel kasta ood marayso waa in AC ku xidhnaadaa.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaa tahaye.
Hadda waxaan soo galnay gudaha dekedda caalamiga ee magaalada Boosaaso. Shaqo fara badan baa dekedda ka socota. Sidaad halkan dambe ka arkaysaan waxaa jooga maraakiibtii. Dhinaca kale waxaa laga dejinayaa gawaadhidii iyo sidoo kale alaabo kala duwan. Maanta waxaanu maad aragtay meel kasta oo dekedda ka mid ah maanta waynu geli doonaa haddii Rabbi qadaro saaxiibayaal. Maasha Allah. Saaxiibayaal, hadda waxaan si toosa usoo galnay gudihii dekedda. Aad iyo aad bay dekeddani maad aragtay u camiran tahay oo u qurux badan tahay. Wow, halkan iga horeysa waxaa laga dejinayaa waxa weeyaan bariis baa laga dejinayaa. Bariiska cuntaa martana laga soo dejiyaa. Oo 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 doon inta lag weligay ma arag maanta, laakiin waxay noqon doontaa markii koowaad ee aan doon weyn fuulo insha Allah. Halkaas iga dambeysa waxaa ka socota shaqadii maad aragtay ay laga hayay. Bal waxaan isku dayaynaa sidoo kale in maad aragtay dhankayaga aan tunka dhowr maad aragtay xabo kaga soo dejino. Doontana laga soo dejinayaa maad aragtay bariiska, sidoo kalena waxaa lagu wareejinayaa gawaadhida. Gawaadhadaasina waxay geynayaan maad aragtay meelihii kala duwanaa ama deegaanadii kala duwanaa ee bulshadu ay ku isticmaalayeen.
Xiriirka wasaar waxaan kugu soo dhaweynaynaa dekedda Boosaaso. Haddana halka waxaa ka socda markab raashin sida. Sidoo kale doontan waxay ka timid dalka Indiya, markabkan wuxuu ka yimid dalka Indiya. Waxaa ku xigta doon Dubaya. Qaybtani waa qaybtii cusbeed oo dekedda Boosaaso lagu soo kordhiyay hadda taagannahay. Waa 150kii cusbaa. Intaasna waa intii hore oo dekeddu magaranaysaa si xawli ah u shaqaynaysaa. Gaadiid aad u fara badan baana haddeer bannaanka noo taagan oo maraakiib iyo doonyin isugu jira. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhowo dekedda Boosaaso.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maalintii ilaa inteen leeg amaba imse doomood ama imse markab baa kusoo xidha dekeddeena?
Anigoo ah madaxii operationka shaqada fuliya oo qaybta gaadiidka oo xirista qaabilsan dekedda Boosaaso, maalintii oo kale waxaanu qaabilaa 6 doonyood oo gudaha ah iyo waxaanu qaabilaa ilaa 4 doonyood oo kale gudaha ah iyo 2 markab oo kale waa qaabilaa. Saas marka shaqadu hadda aad bay si xawli noogu socotaa, si fiican oo dhaqdhaqaaqeeduna aad buu wanaagsan yahay.
Halkan waxaa jooga maad aragtay dadkii dekeda ka shaqaynayay. Waxa ay sugayaan inta maad aragtay doontaa la furaayo, doontaa inta la furayo ay sugayaan. Kadibna waxay bilaabayaan shaqada ah in gawaadhida doontan saaran dhinacooda ay qayb ka mida soo dejiyaan. Halkan sidoo kale wiishkaasaa taagan. Wiishkaas wuxuu soo dejinayaa gawaadhida halkaas maad aragta saaran. Gaadhiga ugu horreeya hadda ii muuqda waxa weeye V8, maasha Allah.
Xiriir, sida u jeedid doonatan waxaa la yidhahdaa Aldahabi, waa gaadiidka toos sida tooska uga yimid dekadda Dubay. Waa sidaa ujeedid hadda xamaalkii halkaa waa dekadda shaqadii hadda bilaabaysaa waqti dhow, iyadoo la gaaray waqtigii salaada duhur hadda xilligan lagu jiro. Isla saas tahay tiimkii shaqada qaybsan lahaa iyo kuuligeedii baa taagan. Marka annaguna waxaan ka caawinaynaa qaabkii soo xirista iyo qaabkii nidaamka shaqada lagu wadi lahaa. Kariimadii waa taagan yihiin, waana qaybtii dekadii cusbayd oo ma garanaysaa hadda dowladdan uu hogaaminaya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo kordhiyay dekadda Boosaaso. Sida aad u jeedid xiriirow, xaggana waxaa ka socota shaqadii xafaaradda dekadda oo la qodistii ah. Marka dhinacna waxa weeye dhinacna waxbaa ka degaya, dhinac waxbaa ka dhoofaya, dhinacna ma garanaysaa waxaa ka socota shaqadii maalinlaha ahayd oo sida tooska ahayd, dhinacna qodidii iyo ballaarintii iyo dayactirkii dekaddaa socda. Marka waa kaas iyadoo maaragtay si dhamaystir. Haddana waxaan ku tusaya doonyihii xoolaha noo xiran, iyaga lafskooda caawa dhoofaya oo aadaya Dubay iyo Cumaan.
Milgiya sharaf baad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaan.
Saaxiibayaal, hadda waxaa iga dambeeya markab aad iyo aad u weyn. Noloshayda marka ma raacin, laakiin markii ugu horreysay ayaan maanta raacaya. Jaranjarta laga fuulaa waatan, inkastay dheer tahay haddana bal waxaan isku dayayaa inaan maad aragtay aan soo fuullo. Saaxiibayaal, hadda markabkii baan koranaa. Noloshayda waxay noqonaysaa markii ugu horreysay aan markab koro. Talo ma tahriibaa maanta waa iga haysaa. Wow, jaranjar cajiib buu markabku leeyahay. Saaxiibayaal, hadda waxaan koranaa aan u soconnaa dhakada ugu sarreysa markabka. Inkastay jaranjartiisu cajiib tahay. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaadhnay halkii ugu sarreysay markabka. Waxaan joogaa bartii markabka laga kaxaynayay. Maanta waxaa igu haysaa ma la baxsataa Afrika, ma kaga baxdaa gebigiisaba? Wasal wasal baa la odhan jiray soo maha marka badda la fuulo. Marka maanta waan joognaa, insha Allah. Waxaan joognaa maad aragtay qaybtii operationka amaba laga kaxaynayay. Waa kan steeringkii laga wadeeyey markabka, waa kan. Waxaan doonayaa Shardi oo ah operationka guud ee dekadu bal inuu ii sharaxo markabka.
Waxa meeshii geerka laga gelinayay oo markuu soconayo gaadiidku waa saa ujeedo, waa dead slow, waa meeshii injiinkii bay isugu xiraysaa, waa speedkii.
Baabuurta markaan joogno dhiidiya.
Ha, sidaasoo kale ka dhigan tahay. Marka waa meeshii speedka wax buu ka qaadanayay markii slow uu soconayay, markuu full speed laga dhigayo, labadaba meeshii laga kala bedelayo weeye. Saa ujeeda, saa aragta halkaas intaasoo kalena waa raadaaradii. Saddextan aad ujeeda halkaas xiga waa saddex raadaar oo markabka meesha laga maamulayay isaga laftiisa raadaaradiisii.
Si fiican.
Qaybtiisaa kale ma garanaysaa waa GPS kiina waa kaa sidoo kale ujeedo.
Aad iyo aad.
Marka halkana waa power steeringka laga wadayay.
Waxa weeye shukaantii markabka.
laga Maamulayay hadba saydhku aadayo si loo maamulayay.
Hadba sida gaadhiga dhinaca laala dhinaca doonta aad u jeedin kartaa.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan u malaya booqasho fiican oo ballaaran inaad dekada bas ku qaadateen.
Waan ku mahad celinaynaa maamule, aad baad adig iyo madaxda dekadiba u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, bahashan waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka markabka la kaxaynayo. Waxaad ku arkaysaa ilaa idaafayta wixii kaa soo socda moogtay. Saasaad odhanaysaa, moobilka dhexdiisa xataa wixii ku jira si fiican baad arkaysaa. Haddaba balbadaynu ku fiirinaynaa markana. Waxaad si fiican ugu arkaysaa ilaa doomaha kaa fog, maasha Allah. Wow, tanna halkan inoo dhig. Sidoo kale halkan waxaan wada joognaa maareeya ku-xigeenka dekedda caalamiga ee magaalada Boosaaso, saaxiibkii Cabdilaahi Joofey, oo aad noogu soo dhaweeyey dekedda. Cabdilaahi, bal soo dhawow.
Waa dhowahay Xariir Maxamed Gasaar saaxiib, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta saaxiib noo timaadid. Waqti badan baan ku suganay muuqaalkaaga iyo aragtidaadaba aad baan u raadinaynay, maadaama aad maalmihii dalxiiska aad ku soo beegantay oo Boosaaso aan iska helay. Ku soo dhowow maanta dekedda Boosaaso.
Maamul, aad iyo aad baan u dhownahay. Bal waxaad nooga warbixisaa markabkan aan maanta saaranahay, halkuu ka yimi, wixii uu siday.
Markabkan wuxuu ka yimid Hindiya, 7 beri meelaha soo socdaa. Wuxuu wadaa kaargo ka kooban sokortii iyo bariiskii. Markii hore uu yimid shalay buu yimid. Shalay intii aan systemka iyo loo diyaarinayay wuxuu istaagay angareedka. Kadib marka warqadihiisa cashuuraha loo dhammaystiro kadib buu soo xidhaa. Kadib jambiga hadduu kusoo xidhanaa, hadda waa kan, waa degayaa. Dadkii ganacsatada soo rartay baa degaya. Annaguna waxaan u fududeynaa sidii maaragtay wixii amnigiisa wuxuu u baahan yahay, Inta uu halkaa ku xiran yahay oo dhan mas-uuliyadda markabka annagaa iskale.
Maadaama uu 7 cisho badda ku soo jiray oo uu soo socday, imse cishay qaadan kartaa in rarka saaran lagaga rogo?
Waxaa ka mid ah in 24-ka saaca aan shaqeyno 24/7. Marka maadaama uu si xawliya 24-ka saac aan shaqeynano, waxaa laga yaabaa 4 days inuu kusoo koobo ku dhammaado.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdilaahi. Qaybaha kale inoo hadhayna insha Allah isla sii mari doonaa. Soo dhoweyntaadana waa kaaga mahad celinayna.
Master Xariir, waxaan ku leenahay sidoo kale, waxaan filaya waa markaa koowaad iyo markaa labaad, ma garan karo inay tahay.
Waa markiigii koowaadeen marka
Oo marka fuusho. Baashan waa safe boatkii weeye. Markii ifanba ay dhaco, markabka shilaal ka dhacaan ama uu dego ama khatar culus ku timaado, waa tii ay ku badbaadi lahaayeen baxrida iyo kabtanka iyo cid walba oo markaa safety u baahan. Labada dhinac bay kaga yaalin, mid kalena way jirtaa. Marka waa safety boat baa la yidhahdaa. Marka sidaa ula soco, si fiican ma garanaysaa.
Markabku haddii uu dego oo kale, halkaasay shaqaalihii iyo dadkii wada ku badbaadayaan.
Kiriimada ku degsanayaanin, taasay ku badbaadayaan. Waa doon caadi oo markaa safety oo badbaadinaysa wey. Life jacketkooda iyo waxoodii bay isticmaalayaan. Sidaas markuu badbaadiyo, Ilaahay baa mar walba wax badbaadiya, laakiin waa si qaabkii loogu talagalay wey.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaadhnay qaybtii hoose ee markabka. Markabku waxa uu leeyahay oo iga yaabisay kijo dhan oo dhammaystiran oo camiran. Halkanaa kijada markabka laga gelayaa. Ha akhi, hada almadbakh.
هذا المطبخ. هذا هون ال chef cook يعمل اكل، chef cook جوا في الداخل، ادخل.
Horeynu u gelinaa. Wuxuu yidhi madbakhii baa bartana. Cuntadii markabka waa kaa. Meesha kalluunkaasaa lagu cunaa. Wow, waxaan ku yidhi maraakiibta dadka wadaa kaasi ku qadeeyaan. Waxay iga haysaa maanta kalluumayste toosa ma noqotaa? Markabkan ma raacdaa? Waa kaa baalki, waa kaa. Markabku waxuu leeyahay qayb dhan oo hotel oo cuntada laga cuno dhammaystiran, maasha Allah. Halkanaasaa loo fadhiistaa. Cuntadaadii baad halka ka dalbanaysaa. Adeegyadii cuntada lagu macaanaynaya waa labaatan. Qadadii way noo karsamaysaa, waxay ku jirtaa kijada. Xataa TV buu leeyahay, maasha Allah. Markabka TV-gaasaa la daawadaa, AC-gaasaa la shitaa. Waxaan ku yidhi meel shaqo oo keliyaata maahane, xataa waa lagu faakahaystaa meeshan.